Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Ankara kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay haamaha shidaalka Berbera, isagoo dhagax dhigay waddo geli doonta haamaha shidaalka Berbera, waxaana madaxweynuhu uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banaanbax lagu taageerayo horumarka iyo nabadgelyada gobolka Banaadir oo ay soo agaasintay hay-adda CCD ayaa waxa uu ka qabsoomay amaba ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka qabato cabashooyinka maalmahan ka soo yeeraya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay dalalka ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka ay kala hadleen cabasho ay ka qabaan qaabka loo maamulayo labada diiwaangelinood ee doorashada ka hor laga qaban doono Somaliland. Iyadoo la filayo in 14-ka bisha Sebtembar ee soo socota dalkani Sweden ay ka qabsoomaan doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa golayaasha deegaanka, ayaa waxaa xisbiyada ku loolamaya doorashooyinkani waxa ay iminka ay wadaan ololahoodii kama dambaysta ahaa, iyagoo soo bandhigaya waxyaabaha ay qaban doonaan oo ay bulshada ay u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu kormeer ku tegay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo halkaasi sidoo kale dhagax dhigay waddo geli doonta haamaha shidaalka. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, isagoo la sheegay inuu nasasho ku qaadanayo, ayaa saaka subaxnimadii hore kormeer ku tegey kaydka haamaha shidaalka Berbera, halkaasoo maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Saleebaan Siciid Cali uu warbixin la xidhiidha haamaha shidaalka madaxweynaha ku siiyey, isagoo maareeyuhu soo bandhigay qalab uu sheegay in uu adeega haamaha shidaalka Berbera kusoo kordhiyey. Sidoo kalena waxa uu maamulka haamaha shidaalka Berbera madaxweynaha uga warbixiyey dayactir ay ku wadaan qaar ka mid ah haamaha shidaalka lagu kaydiyo iyo weliba xayndaabka haamaha shidaalka Berbera.
$240,000 ayaa qalabkaa lasoo siiyey. Nasiib wanaag, annagoo muddo 3 bilooda sugaynay, imaatinkaagii baa Ilaahay noo sahlay inay noo timaado. Waxaa kaloo madaxweyne ka mid ah haamahan oo muddo aan la dayac tirin, waxaa imika inoo socda 5 haamood oo aanu ku bixinay kontaraag ah 400.
Oo iyadana aanu lacagteediina hayno oo $116,000 lagu dhammaystirayo oo diyaara, kambanigiina aanu siinay, aad noona dhagax dhigi doonto. Waxaa kaloo ka mid a, madaxweyne, waxqabadkii inaanu ballaarinay xerada oo aanu ku darnay 400 oo mitir oo dibadda ka ah, oo shaqadiina gacanta imika lagu hayo ay soconayso, lacag ilaa $57,000na ay ku kacayso. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, lacag milyan ku dhow, iyadoo lacagta iyada iyo dakhliga iyagii haamaha soo gelayay dayactirkeedii marka dambe, iyadoo sidan ka muuqaal badan oo ka qurux badan in Ilaahay noo kaa keeni doono, nagana dhigi doono kuwii xaqiijiyey hadafkii aad ka lahayd inaad ka wareejiso kambanigii Total, xukuumaddana aad gacanta u geliso. Taasaanaanu ka duulaynaa inaanu himilooyinkaaga xaqiijino. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa hawsha fiican aad qabateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muxuu ahay hawsha Ilaahay idinla qabto, aynu kuna guulaysano. Marka hawsha halkaa ka sii wada, meel fiicanna waa baranaysa, Ilahay idinla qabto.
Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland iyo maamulka haamaha shidaalka Berbera oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo maamulka sare ee dekedda Berbera ay si wada jira u dhagax dhigeen jid laamiya oo haamaha iyo magaalada Berbera isku xidhi doona, kaasi oo ay maaliyadda ku baxay bixin doonaan maamulka haamaha shidaalka Berbera. Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu kormeer booqasho ah ku tegey xarunta guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga Berbera, halkaasi oo ugu horreyn madaxweynaha ay salaan ku siiyeen cutubyo ka tirsan ciidankaasi ilaalada xeebuhu. Kadibna waxa ay mas'uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebuhu madaxweynaha dulgeeyeen nooc ka mid a gaadiidka badda ee ay adeegsadaan ciidankaasi ilaalada xeebuhu, gaar ahaan doonyo cusub oo hadda ciidankaasi loo keenay, kuwaasi oo ah doonyaha aadka u dheereeya oo lagu ilaalin doono xeebta dheer ee qaranka Somaliland. Waxaana doonyahaasi iyo adeega ay qaban doonaan madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
12-kuba imika way cusub yihiin, koox koox bay u baxayaan. Waxa doonyahaasi markaa dhaqaaqoos ayaanu ku tusaynaa. Waa doonyo dheereeya, waa kuwo meel walba gaari kara, EE zonekeennay gaari karaan, territorial zonekeenu way ka adag yihiin, hore umaynaan haysan. Waxqabadka dowladda ee cusub bay ka mid yihiin. Maanta unbaynu ciidan badeednahay, maanta unbaynu ciidan badeednahay. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Allah ha ku guuleeyo, Ilaah cimriga ha kuu dheereeyo. Intaas iyo qalabkooda oo ay ilaaliyo ciidanku, mas'uuliyadda iska saaro. Waxaa had iyo jeeraale ku ah in qalabku dayacmo oo inta qaali lagu soo iibiyo u dayacmo. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu daryeelo oo ciidanka ka shaqaynayana la daryeelo oo ay sugnaato nabadgelyada badaheennu ay sugnaato. Waxbaa la sheegsheegayaa, waanu ka adagnay baddii. Haddii baydankada leeyahay ciddii sheeganaysay ee lahayd maxaan ku rahaa annagaa xukunna, maanta waa ku beenowday.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo ay gelbinayaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu u jaaystay socdaal uu ugu kicitimayo dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaase uu madaxweyne Axmed Silaanyo ku sii hakaday deegaanada Abdaal iyo Dacar Budhuq, halkaasi oo dadka ku dhaqan uu salaan gacan haadisa halkaasi uga lulay. Waxaanay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil madaxweynaha kaga soo laabteen deegaanka Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, xarunta ciidanka badda ee magaalada Berbera.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen tiro gaadiid ah oo sida raashin gargaar ah oo loogu talagalay deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Gaadiidkani oo tiradoodu ay gaaraysay 20 gaari oo nooca xamuulka qaada oo sida raashin kala duwan, islamarkaana loogu talagalay in la gaarsiiya qaybo ka mid a deegaanada gobollada ay abaaruhu ka jiraan, gaar ahaan kuwa ugu daran, ayaa waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay abaaruhu ay ka warbixiyeen raashinkani oo ay sheegeen in maalmaha soo socda uu gaari doono deegaanadii loo qorsheeyey. Gudoomiyaha guddiga abaaraha ahna wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Baafo ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay guddiga ugu talagaleen raashinkani oo uu sheegay inuu ka ambabaxayo Muqdisho, uuna yahay wejigii ugu horreeyey ee howlaha gurmadka ee sida tooska ugu wajahan deegaanada ay abaaruhu ka jiraan.
Waxa uu ku guulaystay in raashin muddo yiilay bakhaarada Xamar, dadkana ay ka baahnaayeen oo meel fog ay ka joogeen, guddiga oo la kaashanaya ciidamada amniga la kaashanaya, in la suurogeliyo in raashinkaas la galbiyo maantay oo loo kaxeeyo ilaa iyo laba gobol la gaarsiiyo qaybo ka mid ah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa qaybta ugu horreysay. Waxaa ku xigi doona qaybo kaleeto oo annagana haddeertaan aan gacantaan ku hayno qorshihiisa. Waxaa haddeertaan maantay la qaaday ilaa iyo 300 oo metri tan, 300 oo tan baa la qaaday. Waxaa ku xigi doona raashin aad u badan oo soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida haddeertaan Wasiir Qalloocow uu noo sheegay, meelaha dardaran baanu ka bilownay oo go'doonka ku jira. Waxaa ku xigi doona meelaha kaleeto oo la tegi karo oo raashinka la geyn doono. Waxaan leenahay wakhtigan oo kale waa jiilaalkii laga hadli jiray oo camba cambid la dhihi jiray. Ay waxaad moodaa dhibaatada dhowr gobol inay ka jirto, kulligoodna aan hal mar la wada gaarsiin karin. Tan waa tallaabadii u horreysay, insha Allahna si deg dega ayaan maxaan ku rahdaa u gaari doonaa kuwa kaleeta ee hadda la soo sheegay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed oo isna goobta gaadiidkani uu ka ambabaxayay saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay iminka qorshaysay howlo wax looga qabanayo xaaladaha caafimaad darro ee ka jira deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Wasaaradda caafimaadku waxay leedahay qorshe dhow iyo mid dheer. Waxaanu ugu talagalnay waxyaabaha caadiga ah oo xanuunada caadiga ahna in sidii looga hortago sida ugu habboon, isla markaasna loo tabaabushaysto dhibaatooyinka iman kara, oo ha noqdeen cudurro oo faafa ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa ka dhasha macaluusha dadku hayso iyo biyahaas wasakhda kuwa ka dhasha. Qorshayaal baa yaalla.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah wasaaraddiisa ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, halkaasoo maamulka gobolka iyo kan degmada ay soo dhoweyn heer sare ah ay ugu sameeyeen. Warkani waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu warkacayay wasiirka gaadiidka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel uu weliyo agaasimihiisa ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka, degmada, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay wafdiga markii ay soo gaareen ay durba booqdeen xerada weyn ee Lamagalaay, garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif Airport iyo beerta ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ay ka sameeyeen duleedka webiga Shabeelle. Wafdiga ayaa waxaa ugu mahadceliyey imaanshahooda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraac.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka duulista hawada mudane Saciid Qorsheel, wasiirkaasi wuxuu soo booqday maantay sida aad arkaysaanba magaalada Beledweyne, asigoo u yimiday howl shaqo oo siday wasaaraddiisa noogu warbixisay ku saabsan in aariboorkii Beledweyne siduu ahaa si ka duwan laga dhigayo hadduu ilaahay insha Allahu tacaala. Xafiiskii gaadiidkii gobolka Hiiraanna si rasmi ay u fureen una qalabaynayaan, maaragtay sheeg uu na shaqaynayo. Marka shaqada waxaa iska lahaa wasiirka, anigu waxaan ahaa oo soo dhoweeye. Asaa wasiirku faahfaahin badan naga sii doona insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, kusoo dhawaa, waa magaaladaadii, waa Beledweyne. Dadkana shaqadaad u qabatay waa kaaga mahad celinaa, annaguna waa kaaga mahad celinayna, sababtoo ah shaqadaada qofkii qabto waa inaad tidhaahdaa mahadsanid, waad mahadsantahay.
Sidoo kale wafdiga ayaa aada ugu mahad celiyey sida diirada lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen shacabku inay yihiin kuwa diyaar u ah doonayana horumarka iyo dowladnimada. Wafdigan ayaa Kulanka ay la yeesheen maamulka gobolka Hiiraan waxa ay isku afgarteen ama uu ku soo gabagaboobay jawi afgarad leh.
Gaar ahaan aan joogno maxay ahayd xafiiskii wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka. Marti kuma nihin, waa wasaaradda iyadii weeyaan. Gudoomiye, inkastoo deegaanka kor aad maarata aad ka xukuntid, haddana kuu soo dhawanaya xafiiskayga inaa ila joogtid.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka qorshooyinka ku soconay, sida aad maaragtay aan horeynu ku sheegnay, waxa weeyaan hadda airportka siduu yahay inaan hadda qiimeyn ku samayno, oo raggii injineerada ama raggii hawshan qaabilsanaa ayaa nala socday. Qayb UN ku ahayd oo nala socotayna waa jirtay, oo kolley hawshu marka dambe miis korkiisa noqonaysaa in wixii baahi ah la soo saaro. Marka garoonku waxyaalaha hadda aanu wax ka qabanayno oo ugu horeyso, hadda qiimeyntiisu waxay u baahan tahay in lagu celiyo oo loo sameeyo maaragtay study dhan. Laakiin waxyaalaha hadda wasaarad ahaan aanu rabno inaan kow iniisii sheegno, waxaanu inii sheeganaa 10 shaqaale ah oo maxay ahayd yaqaana qaybtan la tababarayo oo hawada ka shaqaynaya, dowladda soo dejintooda iyo howlahaas oo dhan, in tababar haddaba aan maantaba aynu ka sugayno in waqtiga ugu horreeya aad noo soo dirtaan oo ay Xamar tababarka lagu siiyo wiiga soo socda haddii Ilaahay xaggiina ku xidhantahay, anaga xaggayga diyaar ka tahay. Isla halkaa haddana waxa aanu inii sheegaynaa in 10 muxuu ahaa qolooyinkan fire departmentka debdemiska iyaduna maxay ahayd aan la tababarayo. Tababarkaana Beledweyna lagu qaadanaya, international niman khubara baa imaanaya oo tababaraya. Waxaana halkaa ay tababarka u qaadanayaan ay tahay waxyaalihii la qiimeynayay Beledweyne nasiib waxay yeelatay baabuur dabdamis inay heshay, oo aan filayo dhowaan ilaa Jimcaha inaan markaa aynu ku soo wareejin doonno. Markaa wixii ka dambeeyana halkaa la keeni doonaa intaan aanu howlgelina waa tababarka waxa loo sameynaya.
Wafdigaana soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey hoyga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax, iyadoo haatan ay kulamo ay u soconayaan maamulka gobolka wafdiga iyo xubno xildhibaano hor ugu sii sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan ayaa waxa uu magaalada Ankara kulan uu kula qaatay dhiggiisa dalkaasi Turkiga Ismat Yilmaz. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa casuumad ka helay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda difaaca, isagoo maanta wasiirku la kulmay dhiggiisa waddanka Turkiga. Labadan mas'uul iyo wafuudda ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah, kuwaasoo ku saabsanaa gaashaandhigga, iyagoona sidoo kale ka wada xajooday sidii loo dhisi lahaa ciidamada qaranka Soomaaliya, arrintaasina ay gacan uga geysan lahaayeen dowladda Turkigu. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga Cismaan Yilmaz ayaa sidoo kale soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga iyo wafdigiisa, isagoo sheegay inay caawinayaan lana garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed sidii mar uun loo heli lahaa ciidamo hanta nabadda waddanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa maalinta beri in ay u duulaan magaalada Istanbul, halkaas oo ay kula kulmi doonaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Tallaabadan ayaa tallaabo wasiirka gaashaandhiggu ugu doonayo in uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo sidii uu mar uun u arki lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cududoodii militari soo noqoto.
Waxaan soo gaarnay magaalada Ankara habeennimadii saq dhexe maalinta Axadda ah, waxaana ujeeddadeena ahayd casuumad rasmi aan.
Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya Inay wax ka qabato cabashooyinka maalmihii dambe kaga imanayay dhinaca ganacsatada Soomaaliyeed. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu horreyn shirkiisa jaraa'id kaga hadlay cabashada dhowaanahaniba ka imaanaysay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay si degdega wax kaga qabata cabashada ka imaanaysa ganacsatada.
Dowladda federaalka iyo buuqa hadda taagan oo ganacsatada Soomaalida ee magaalada Muqdisho ka ganacsata, oo runtaa iyadoo magaaladan awalba iska dhibaneed oo shacabkeedu dhibaatooyin 25 jirsada ay ku jiraan, haddana ay soo korortay in dowladdii ay gaarsiisay ganacsatada inay iska xiraan meheradooda si dhaqaale loo helo. Arrintaas waxaan ugu degaynaa dowladda Soomaaliya, iyadaa dalka dowladu ah, maaha intii yareedoo hartay in lasii baabi'iyo. Magaaladan dhibaatooyin badan ay martigelisay. Dadkan ganacsatada ah waxay ku shaqaynayeen duruufo adag, waxay ku shaqaynayeen iyagoon amnigooda la sugayn, waxay ku shaqaynayeen iyagoo muxuu ahay to lacagta laga gurto, wax servicena dadka aan loo samayn. Waxaan ku ugu baaqaynaa dowladda, xisbi ahaan waxaan ku baaqaynaa in dowladdu xalliso arrinta ganacsatada iyo dowladda ka dhex taagan. Canshuur waxaa la yidhaahdaa wixii dalka kusoo noqda marka la qaado shacabka dib ugu soo noqdo. Dowladdu lacag iska gurataa, waxna uguma qabato dadka Soomaalida.
Mar uu ka hadlayey arrimaha maamul samaynta gobolada dalka ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Arrinta federalismka ee dowladdu maalmahan ku mashquulsaneed iyo dhismaha, waxaan ognahay waddanka 2016 in laga rabo in isbeddel siyaasadeed uu gaaro oo dowladdan mandatekeedu ku egyahay. Isku dayga dowladdu gobollada ay u dhisayso dad ay iyagu rabto si ay haddana beri usoo noqdaanna waa uga degaynaa. Dadka federal systemka dastuurka sheegayo, sida dastuurku qeexayo oo ah in bottom upka laga soo bilaabo ee dadku ayagu markaas ay ku yimaadaan ilaa madaxda gobolka ilaa iyo ciday doonaan oo heer qaran ay soo doortaan, sidaasaa dastuurku sheegaya. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya in laga diro cidda xakumi lahayd gobollada dadka jooga, cidda xakumi lahayd dowladda xaq waxay leedahay. Haddii gobornatore magacaabayso xaq bay leedahay, laakiin janisa loo siiyo dadku ciday rabaan dowlad goboleedka hore inay usoo doortaan.
Dhanka kale waxa uu Cabdulaahi Sheekh Xasan ka hadlay arrimaha la xiriira hubka dhigista iyo xukuumadda Soomaaliya dhowaan ka bilowday gudaha dalka.
Arrimaha hubka dhigista waa good in hubka la dhigaa, waa arrin wanaagsan inuu gacan dowla galo, laakiin hubka yaa dhigaya? Maxaase lagu dhigaa qaynuun ahaan? Waa in arrinta baarlamaanka la geeyo, waa in lasoo sharciyeeyo, waa in guddi heer qarana loo magacaabo arrinta hubka dhigista, waa in si siman Soomaalida looga wada dhigaa hubka. Maaha in saraakiil nabad sugida intay yimaadaan guryo u dhacaan oo dad ku dilaan, hub ka qaadaan, ayagoo ay gacantoora ku haystaan amba qaataan amba meesha xaggee la geeyaa hubka? Yaa og meesha hubka qofkan marka laga qaado meeshuu tagayo? Yay tahay hubka in laga qaado?
Gabagabadii shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in la sii daayay suxufiyiin u xiran dowladda, islamarkaana si guud loo ilaaliyo xorriyadda hadalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayay horumarka iyo nabadgelyada gobolka Banaadir oo ay soo agaasintay hay-adda CCD ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Banaanbaxa oo lagu taageerayay dhinacyada ammaanka iyo horumarka ee muddooyinkii dambe laga dareemayay degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, culmaa udiin, dhallinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiinta hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo banaanbaxa soo abaabushay. Banaanbaxayaasha oo sitay boorar ka turjumaya nabadda ayaa muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb galaan horumarka iyo amniga Muqdisho, iyadoo fanaaniintii ka qayb galay banaanbaxana halkaasi ay ku soo bandhigeen heese ka turjumayay horumarka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Banaadir oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa caddeeyey muhiimadda banaanbaxan iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda CCD oo barnaamijkan qayb weyn nagu garab istaagta oo mar walba naga taageerto. Waxaan u sheegaynaa dhammaan in barnaamijka maanta banaanbaxan ballaaran ee iskugu soo baxeen 17-ka degme ee dhallinyarada gobolka Banaadir ay ku caddeehayaan horumarka gobolka gaaray iyo amniga laga gaaray gobolka Banaadir. In gobolka Banaadir maanta waxaan caddeehaynaa inuu amni yahay oo Shabaab laga tirtiray.
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cali oo degmadiisa ay isugu yimaadeen dibadbaxayaasha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay banaanbaxa ee goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa maantay inaan tilmaamo inay tahay maalin Taariikhi ah, ummadduna u damaashaadayso horumarka uu gaaray gobolka Banaadir, dhan kastana uu ka gaaray gobolka Banaadir, taasoo ah wax iska muuqda in saacaddan 17-ka degmo ay ku bannaan baxaan ama ay ku muujiyaan shucuurtooda qayb ka mida gobolka Banaadir oo ah degmada Cabdilcasiis. Waxaan aaminsannahay 17-ka degmo dhammaantood in bulshada Soomaaliyeed waxa ay rabto ku samayn karaan, ku banaanbixi karaan, shucuurtooda ku soo bandhigi karaan, ku dhegaysan karaan heesaha iyo fanka ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u leedahay iyo hidaha dhaqanka u leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda CCD oo mar kastaba xoogga saarta baraarujinta bulshada.
Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn sheegay in banaanbaxan oo ay soo wada abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda CCD uu yahay mid ka turjumaya fikirka ah in laga hor yimaado cid waliba oo amniga ka hor timaada.
Marka hadalku intii murtida ahayd waa sheegay. Waxaan rabaa bulsho kastaaba, maamul kastaaba wuxuu u eg yahay sida dadkiisu u eg yihiin. War shacabow, haddaad adigu diideen Shabaab, anana waa diidnay. Haddaad noo soo sheegtaan, anana waa qabanaynaa haddii aan la idmo. Marka waxaan rabaa dadweynaha gobolka halkaan isugu yimid, waxaan u sheegayaa magaaladan waxaa ka socda horumar badan. Waa kan waa iga markhaati kacayaan, mar dhow 18 iskool oo dadku waxbarasho la'aan ku dhisaayo ayaa gobolka Banaadir iyo hay'adda CARE ka kaashanaya. Isbitaallo fara badan oo kii qaaxada leh oo kii umuliso hooyooyinka leh, waxaasoo dhan oo ka socdaahi ma soco karaan haddaan afkaarta Shabaab lala dirin.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay dalalka ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka ay kala hadleen cabasho ay ka qabaan qaabka loo maamulayo labada diiwaangelinood ee doorashada ka hor laga qaban doono Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa sheegay inay kulan la yeesheen wafuud ka socotay waddamada qaadhaanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo wafdi ka socday ay dalka ku sugan yihiin. Waxaanay sheegeen inay kala hadleen qodob muhiim u ah doorashada, hase ahaatee isfaham waan dheliyey, kaasi oo ay sheegeen inay doorashada dib u dhigi karto. Waxaanay sheegeen in arrintaasi ay la xidhiidho diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la doonayay in doorashada ka hor ay ka qabsoonto dalka. La isku fahmi waayey midka la soo horumarinayo. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu kala hadalnay deeqbixiyayaasha arrimaha danaha oo ah Somaliland doorashooyinka ayaanu kala hadalnay. Waxaanu kala hadalnay arrinka ugu weyn ay u yimaadeen oo ahaa arrinkan labadan diiwaangelin ee madaniga iyo codbixiyayaasha oo garhka laisu geliyey oo runtii abuurtay jahwareer aada u fara badan. Waynu ognahay oo dhowr bilood ka hor waraaq ay kala saxeexdeen baa jiray saddexda xisbi mucaarid, wasiirka daakhiliguna uu saxeexay, oo lagu tashaday in labada diiwaangelin ay yihiin laba diiwaangelin oo kala maaragtay kala duwan oon shuqul isku lahayn, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta madaniga ah. Sidaa ogtihiin, diiwaangelinta madanigii waa dadka ayaa la tirakoobaya, ta codbixiyayaashina waa ta ay deeqbixiyayaashu ay eegayaan si doorashooyinku inoogu qabsoomaan. Dowladdu mashruucaa iyadaa wadatay, waa mashruuc gaar ayuu ahaa, waana wax fiican oo dalka u fiican in la hormariyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, diiwaangelinta madanigu sannada ayay qaadataa, meel ay ku istaagtaana ma jirto. Waxaa weeyaan anigu waddamada aan ka soo shaqeeyay Afrika qaarkood bay 3 sannadood, 5 sannadood ku qaadatay diiwaangelinta madanigii marka la sameynayo. Diiwaangelinta codbixiyayaashuna waa taynu doonaynay ee doorkii hore ee doorashadii hore ee madaxweynaha aanu samaynay, iyadu waxay qaadataa dhowr bilood bay qaadataa. Waa taynu doonaynay si doorashooyinku inoogu qabsoomaan.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inaanay mucaarid ahaan marnaba aqbali doonin in doorashadu dib u dhacdo, ayna tahay in xukuumaddu ay qabato muddadii loo asteeyey.
Waxa weeyaan waa badeecad, laba badeecadood baynu iibinaa Somaliland.
Waa nabadda iyo dimuqraadiyadda. Labadii shay ee aanu iibinaynay de inaan carqalad gelinna maaha. Dowladduna waxaad moodaa arrinkan, inkastoo weli ay qolooyinka deeqbixiyaashuna la hadlayaan dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo aad moodid ta keentay wanjalaadan iyo confusionkan inay tahay iyadu ay horseed ka tahay ayaad moodaa, laakiin wasiiradii kale iyo dee dowladdiina way kula socotaa. Haddii arrinkan uu de qabi qoraal leeyahay, annagu dee waxa madaxweynaha ayaa nooga mas-uula. Madaxweyne waa nin weyn, ummaddu hor istaagay, baarlamaanku ka hadlay, wuxuu maalin laygu dari maayo. Annaga tii baan taagannahay. Dowladdana waxaa laga doonayaa dadka yaanay kolba confusion iyo wareer ayaan la geline in ay doorasho u diyaar garoodo oo dalka doorasho ay geliso.
Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo la filayo in 14-ka bisha Sebteembar ee soo socota dalkani Sweden ay ka qabsoomaan doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa golayaasha deegaanka, ayaa waxaa xisbiyada ku loolamaya doorashooyinkani waxa ay iminka ay wadaan ololahoodii kama dambaysta ahaa, iyagoo soo bandhigaya waxyaabaha ay qaban doonaan oo ay bulshada ay u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada. Waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa arrimaha doorashooyinka dalkani Sweden la socday, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Guud ahaanba saa ujeedaan, waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ololaha kambeynka ee doorashooyinka la filaya in ay ka qabsoonto waddankan Sweden 14-ka bisha Sebtembar. Gadaasheeda waxaa ka muuqda saddex xisbi oo ka mid ah xisbiyada iyagu u tartamaya doorashooyinka ka dhici doona waddankan Sweden, oo iyagu isku meel ka kaambeyn garaynaya, islamarkaasina dadweynaha iyagu ka dhaadhicinaya fikradaha kala duwan ee ay qabaan xisbiyadu. Goobaha aad arkaysaan waxaa lagu diyaariyey inta qofku uu akhrinayo macluumaadka xisbigu uu xambaarsan yahay in loo diyaariyey kafee ama shaah ama qofku wax allaale wixii uu doono ee uu ku akhrisan karo macluumaadka inta uu ku sugan yahay goobtaasi, iyadoo weliba ay joogaan shaqaale aad u firfircoon oo iyagu ku kala hadlaya luuqadaha kala duwan ee dadka ku nool guud ahaanba waddankan Sweden, si qof walba qofka luuqadiisa yaqaano uu uga dhaadhiciyo ahamiyadda xisbiga uu u ololeynaya uu u leeyahay inuu ku soo baxo doorashooyinka. Haddaba mara aanu mikrofoonka la dhex qaadnay qolada iyagu ku howlan kaambeyn garaynta ama ololaha doorashooyinka ee xisbiyada, ayaanu wax ka weydiinay afkaartooda kala duwan ee xisbiyada ay u ololeynayaan ay ka qabaan doorashooyinka iyo weliba ahmiyadda ay u leeyihiin inay ku soo baxaan doorashooyinka.
The Rättvisepartiet Socialisterna, it's the Socialist Justice Party, and we stand in the election for those who wants to fight back against racism, who wants to fight back against cuts in the school and the healthcare, and we are a party which is very strong in Angered. We have worked together with a lot of different associations demanding more money to the schools. We fighting for smaller classes, more teachers. We fight for 200 new jobs in the healthcare and the schools. So one of the biggest questions we're fighting for is the welfare state, to defend the welfare.
Thank you. Hey, so we are Miljöpartiet, the Green Party of Sweden, and we are fighting for a better environmental politics in Sweden, and we hope that we can contribute to a change of government in 3 weeks, and hopefully we can cooperate with Social Democrats in the future. And therefore we are fighting here today to talk to the people and make them aware of everyone.
Thank you.
That's it.
Socialdemokraterna med de andra partierna. Särskilt, jag säger till alla invandrare bakgrund, kolla det här lappen som ni röstar. Det finns stor skillnad mellan Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna. De måste noga att rösta rätt till rätt parti.
Ja, Yvonne Palm heter jag och sitter i nämnden här i Angered och arbetar med frågor som handlar om skola, vård, omsorg, äldreomsorg, mycket här, kultur, föreningsliv, fritid, Den typen av frågor har jag ansvar för i Angered. Och nu har vi val 14 september. Man kan rösta från och med imorgon. Och vi arbetar nu med att få framförallt människor att bli medvetna om att det är ett val. Och att man kan rösta fram till 14 september på valdagen. Här ute i Angered är det jätteviktigt att få människor att rösta, inte kanske bara rösta på mitt parti, utan rösta.
Qaabkan aad arkaysaan waa qaab ka bedelan sida looga kambeyn gareeyo waddamada Afrika iyo weliba waddamo badan oo caalamka ah. Xisbi walba waxa uu taagan yahay ama uu taagan yahay goob u dhow goobta xisbiga kale uu taagan yahay, waxaana ku sugan dad loo soo xulay in ay ka dhaadhiciyaan dadka afkaarta uu xisbigu xambaarsan yahay, iyadoo weliba miisaska dushoodana laga helayo waraaqa ay ku qoran yihiin luqadaha kala duwan ee dadyooga ku nool guud ahaanba waddanka Sweden. Haddaba xisbi walba marka aad waraysato waxa uu ku sheegayaa inuu xisbigan yahay xisbiga u qalmaa in codkiisa la siiyo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.
Wasiirka cayaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka furay kulan lagaga hadlayay tacadiga caruurta iyo caafimaadka hooyada, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ambican Africa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka ayaa maanta si wada jir ah waxa ay uga fureen magaalada Hargeysa kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ambican Africa, islamarkaana looga hadlayo waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka caruurta iyo hooyada xilliga naasnuujinta. Kulan howleedkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda shidaal baadhista ee General Energy, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF iyo Save the Children. Waxaana ugu horeynba ka hadlay halkaasi madaxa hay-adda Ambicam ee Somaliland oo ku dheeraaday muhiimadda kulan howleedkan iyo qorshaha hay-adda ee 5ta sano ee soo socota.
Yahay taasoo ku salaysan runtii sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka iyo developmentka carruurta guud ahaan. Waxaa Ambican ay ka soo shaqaysay oo 5ta sano hore u suurtagalay inay wax ka qabato howlaha la xidhiidha daryeelka carruurta sidii laga warbixiyey, taasoo ah caafimaadka, nafaqada iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo wax ka soo qabatay qaybaha la xidhiidha protectionka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Kuma koobno baahida carruurta intaa, waxaana hadda qorshaha ku jira oo aan hore waxba looga soo qaban sidii wax looga geysan lahaa kaalmo iyo taageeraba dhinaca waxbarashada, ciyaaraha iyo kobcinta dhalinyarada. Waxaa ka mid ah iyaduna sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka.
You know, has got 26 chapters in Africa. Ambican Somalia was one of the very old, but the group here in Somaliland.
Labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Barnaamijkaas waxaa naga caawinayay hay-adda UNICEF oona aada ugu mahadnaqayno taageerada finance ay lahayd, hase ahaatee gebi ahaanba designkiisa iyo toolskiisa waan u soo noqono qaybta survivalka. Waxaa kowga ah barnaamijyada ugu da'da weyn barnaamijka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Injineer Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay isaga daba mareen dhammaantoodba inay muhiim tahay daryeelka carruurta Somaliland ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hoyga iyo biyaha.
Annaguna waxaanu ka mid noqon doonaa sida halkan baa laga sheegay haddii lahaydmo ee naloogu ballan qaaday inaanu annaguna ku soo biri doono kuwii wada shaqaynta ay lahaayeen haddii lahaydmo. Runtii wax weeyaan cid kasta oo dadka iyo dalka wax u qabataan mudnaanta leeyahay iyo taariikhdeeda.
Maanta oo noo qorshaysan in aan ku howlgallo sahamintii ay sameeyeen ay kaga midho dhalinayeen ogaanayaan xaaladda hooyada iyo dhimashada, taasoo meelo badan ka taabanaysay howlaha ay wasaaradda caafimaadku qabato. Haddii tahay yaa hela biyo nadiifa, bulshadeena intee hesho biyo nadiifa, haddii ay tahay carruurtu ma heshaa naasnuujin habboon.
Xaaladda nafaqada ee dadku ee hooyada iyo dhallaanku halka.
Si kastoy ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabto kulan noocan oo kale ah oo looga hadlayo xuquuqda iyo daryeelka carruurta iyo hooyada. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa ay dhammaan muslimiinta ay ka codsanayaan in la caawiyo Cabdirashiid Cismaan Kaamil oo ah wiil 16 jir ah oo in muddo ah la taag daran xanuun ka asiibay jidhkiisa. Warkani waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Towfiiq waxa ay maanta soo bandhigeen Cabdirashiid Cismaan Kaamil oo ah wiilyaro da'diisu tahay 16 jirkaasi oo la taag daran xanuun asiibay jirkiisa. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka Towfiiq ay ummadda muxsiniinta ka codsanayaan in si walaaltinimo iyo bili-aadtinimo loo soo eego ilmahan yar oo xanuunkan asiibay jirkiisa la taag daran. Aabbaha dhalay Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay inuu la soo maray dhakhaatiirta dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo kuwa ku yaala Somaliland, ayna sheegeen in dalka waxba loogu qaban karin. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka warbixisay xanuunka ilmahan yar Maama Basra Jirda Shiil, islamarkaasina tilmaamtay.
Annaga oo joogna maanta xafiiska ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa ilmahan yar ee aad shaashadda nagala arki doontaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Cismaan Kaamil. Siduu aabbihii noo sheegayna ay da'diisu tahay 16 jir, laakiin sidaad arkaysaan loo maleeyo inuu yahay 9 jir. Xanuunku hayana lagu sheegay xanuunka kansarka inuu yahay oo cumaha ka helay muddo sanad imika laga joogo. Deetana aad arkaysaan isha bidixda inuu ka soo tuuray, neeftuurkiisana aad shaashadda ka maqli doontaan. Wax hadala iyo wuxuu liqi karayaana aanay jirin. Aabbihiina uu noo sheegay inuu meelo badan soo mariyey intii awooddiisa ahayd, hadday tahay dhakhtarrada Hargeysa yimaada, kuwa Boorama, Adiisna uu geeyey. Deetana lagu yidhi Adiis makiinad halkaa taalla isagu macnaheeda aanu fahmaynin oo wax loogu qaban lahaa ayaa jaban ee 3 bilood dabadeed soo celi lagu yidhi. Maantana annaga noo keenay oo yidhi waxaan ku celiyo iyo meel aan geeyo iyo meel aan la jiibsado midna ma haysto.
Basra Jirda Shiil waxay ka codsanaysaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha in si walaaltinimo ay u soo eegaan, islamarkaasina ay la qaybsadaan xanuunka haya ilmahan yar.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah ee afka aan ku hadlayna garanaysa ee meel walba joogta dunida dacalladeeda inay si degdega, waxaan u malaynayaa hooyo weliba markay aragto inay si degdega ugu dhaqaaqi doonto Cabdirashiid. Nolosha Ilaahay baa haya, laakiin insaanka Ilaahay baa karaameeyey. Innaguna intii itaalkeena inaan waxu qabanno ayaa waajiba. Geerida hadduu Alla u keeno waa tii Alla inoo wada qoray dhammaanteenba, laakiin aad buu u dhibaataysan yahay, aad buu u safargaraynayaa. Waxaan jecelnahay xataa haddii la awoodo dadka Ilaahay maalka siiyey ee responsarka samayn kara ee qaadi kara qofka bini aadamka ee dibadda geyn kara, hadday awoodaan ilmaha inay Ilaahay dartii ku qaadaan.
Ma aha markii ugu horreysay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ay soo bandhigaan dadka iyagu la taag daran xanuunka asiiba jirhkooga ee ku dhaqan magaalada Boorama. Haddaba waa kan aabbaha dhale Cabdirashiid oo ummadda muxsiniinta ka codsanaya taakulaynta ilmihiisa.
Waana ilmahaygii saddexaad waddanka Somaliland inta dhakhtar ee ay leedahay inta ugu badan waa la soo maray, ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti. Waxaan doonayaa walaalayaal in si naxariis leh laygu soo kaalmeeyo ilmaha yar.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceegaag ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo xarigga looga jirayay ceelbiyood cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Degmada Ceegaag ee gobolka Cayna maanta waxaa si rasmiya xarigga looga jaray ceelbiyood halkaasi laga hirgeliyey, waxaana munaasabadii ceelkan maanta sida rasmiga loogu furayey kasoo qayb galay cuqaasha, cilmowdiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Ceegaag. Ceelkan deegaankaasi Ceegaag waxaa ka qorday hay-adda Iskeerto oo fadhigeedu yahay dalkaasi Canada.
Waxaana ugu horreyn ceelkan xarigga ka jaray Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Ceegaag. Waxaana intaasi kadib xarunta ceelkan lagu qoday lagu qabtay xaflad weyn oo lagu casumay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ceegaag. Waxaana isna halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Cali Abakor iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Ceegaag, waxayna soo dhoweeyeen ceelkan maanta laga furay deegaankaasi Ceegaag.
Oo bishu ay tahay 26-kii August sanadka 2014-ka, halkan waxaynu xadhiga ka jaraynaa ceel ku yaalla magaalada Ceegaag oo riiga oo ay samaysay ama ay halkan ka qoday hay'adda Iskeerdo iyo dowladda Canada. Taa ayaynu ka jaraynaa xadhigga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka reer Ceegaag iyo degaamada ku xeeran. Alxamdulilaahi baanu leenahay, arrintaa waa mahadnaq. Hambalyadan waxaa iska leh marka hore dowladda Canada iyo gobolka Alberta oo isla Canada, hay'adda Iskeerto oo runtii iyo howlwadeenadeeda iyo madaxdeeda oo runtii aad iyo aad ugu soo rafaaday ceelkan meesha laga keenay. Ilaahay dee waddanka o dhan isagaa leh, laakiin waxa weeye waa ilaa North America rafaad weeye. Marka waxa weeye iyo wakti badan oo ceelkani soo qaatay. Ceelkani Ceegaag biyuhu way ka soo baxeen, laakiin walaalaheena Soomaaliyeed iyo wixii muslim oo dhan baa inala leh ceelkaa. Ilaahay baa wax ugu daray.
Xafladda xadhigga lagaga jareeyey riiggan oo riiggii labaad ah kuna yaalla magaalada Ceegaag, mashruucan oo ah ku ekaa 2013, 2014, oo dhammaystirkiisii iyo gebagabadiisii maanta aynu u taagannahay ayaanu xafladdan u qabannay. Waxaanu marka hore mahad Ilaah baa iska leh, mahad guud iyo mid gaar ahaanba Ilaahay baa leh. Marka labaad waxaanu mahad u celinaynaa dowladda Canada iyo gaar ahaan gobolka Alberta oo iska kaashaday hirgelinta iyo fulinta mashruucani. Waxaanu hay'adaha caalamiga ka codsanaynaa ceelkan oo aad aragtaan inuu hadda gebagebe yahay, howlihiisiina ay qabyo weli yihiin, inay noo dhammaystiraan waxyaabaha ka dhiman sida waastooyinkii biyaha xoolaha iyo dadku ku cabbi lahaayeen, qolkii shaqaalaha iyo qolkii matoorka iyo guud ahaan biyogelin wixii ka dhimanba. Waxaanu kaloo intaa ku daraynaa dadka weynaha ku boorinaynaa dadku inuu wax qabsado oo biyaha laga faa'iidaysto, dadka looga faa'iideeyo, dunyada looga faa'iideeyo, beeraha looga faa'iideeyaa loo baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadinaynaa. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu khayr badan Ilaahay u weydiinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee hantidooda geliyey iyo kuwii inoogu deeqay iyo kuwiina soo gaadhsiiyey iyo kuwii hawshaa fuliyeyba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha ku abaalmariyo. Qodobka saddexaad, waxaynu isu dardaarmaynaa haddaynu nahay bulshada reer Ceegaag iyo inta muslinahee ku hareeraysanba inaynu horumarkaa waddankeenna ka socda ee caalamku maanta uu mar walba ku tallaabsanayo ee adduunku isu kaashanayo aynu ka qayb qaadanno oo aynu horay u sii soconno oo aynu ku mintidno waxqabadkii iyo wixii laynoo qabtay aynu ka madho dhalinno.
Anigu waxaan ahay reemiyiga reer guraaga ee ka cabba ceelkan. Jilaalkan jilaalkii ka horreeyey, ceelkaa hore oo naga jabnaa, waxaanu u biyadhaansan jirray ceelal naga fogfog. Maadaama ay sidaa ahayd, mar haddii mid labaad la helay, waa Ilaahay mahadii, cidi aroori maysan malaya. Haddii isna inta u dhiman naloo qabto, waa kuwaasoo xoolihii waa cabbayaan, adhigii, geelii, dhaamankii waa soconayaan. Ciddii ama shakhsiyaad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato, ciddii hawshan wax ka soo qabatay waxaanu ka codsannaa inay dhammaystirto wixii naga dhiman ee reer guraaga ah, sida waastooyinkii, taangigii qaboojinta.
Ugu dambayntiina deegaanka Ceegaag oo haatan ka soconayo horumar dhinac walba dadka deegaanku ay wadaan, maaha markii ugu horreysay ee hay'adda Iskeerdo ay ka hirgeliso mashaariic dhinaca arrimaha bulshada ah. Hay'adda Iskeerdo deegaanka Ceegaag horey waxay uga hirgelisay dugsi hoose dhexe, xarun MCH oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, iyo ceelkan biyoodkan maanta sida rasmiga looga jaray xarigga ee ku yaalla deegaankaasi Ceegaag ay hirgelisay hay'adda Iskeerdo ay si weyn ceelkan u soo dhoweeyeen bulshada ku nool deegaankaasi Ceegaag, gaar ahaan bulshada reer guraaga ah oo sheegay inay ceelkan baahi xooggan ay u qabeen. Ceelkan maanta ka qoday hay'adda Iskeerdo oo Dalkaasi Canada. Waxaana ceelkan furitaanka si weyn u soo dhaweeyey waxgaradka reer guuraaga iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Ceegaag, oo sheegay inay ceelka labaadna baahi weyn u qabeen, maadaama deegaankan uu yahay deegaan ay ku badan yihiin dadka reer guuraaga iyo gaar ahaanba dadka xoolo-dhaqatada ah ee Soomaaliyeed. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Ceegaag.
Wadayaal, warkii caalamka ee aad kala socoteen istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.